Nacabku derbiyada ha jiidho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Wuxuu kiliibkaygeena ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cigaal. Madaxweyne, socdaalkaagii ama indhaindhayntaadii maanta aad ku tagtay taliska guud ee ciidanka qaranka, khudbaddii aad ka jeedisay oo ahayd inaad ciidanka qaranka Somaliland 250% u kordhinayso, madaxweyne, kugu maallay. Ciidanka Somaliland wuxuu hore ahaa ciidan xukuumadahoodii kala dambeeyey waxa ahayn ciidan ay gabeen. Maanta sharaf waxaa noo ah in mushaharkii dalka ugu badnaa ciidanka qaranka Somaliland, ciidamada qaranku ay qaadanayaan. Waa waxqabadkaagii iyo ballanqaadkaagii ugu horreeyey, madaxweyne, waanuna kugu hambalyeynayna. Weli may dhicin ciidan Somaliland oo dabluhu qaato 350, ka ugu sarreeyaana qaato $4,000 janankoodu ama $5,000, taliya qayboodadu qaataan $3,500. May dhicin. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa. Waa waxqabadkii aad ballan qaaday inaad qabanayso ood maanta taliska ciidanka hortiisa kaga ballan qaaday, ood ka ballan qaaday ciidan casri ah, ciidan mushaharka ugu fiican qaata, ciidan carruurtooda jaamacadaha ugu qaalisan ay dhigtaan ee Somaliland jaamacadaha ku yaalla oo free u tahay carruurtooduna jaamacado. Madaxweyne, maanta ciidankii qaranka waran baad ka jartay. Inaan ciidanka qaranku ragga ay dhaleen badankoodu jaamacada may dhigan jirin, waayo mushaharku umuu saamaxahin. Maanta waran baad ka fajisay. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynayaa, waan kugu hambalyaynaya. Qofkii ka xumay isagaa u taallaa. Maanta shacbiga reer Somaliland oo dhammi maanta waxay ku farxeen eraygii kaa soo baxay eed hore u ballan qaaday oo ahaa: waxaan maanta idiin ballan qaadayaa, adigoo madaxdii ciidanka qaranka iyo saraakiishii hortaagan iyo taliskoodii, 250% inaan mushaharkana idiin kordhiyey, direetana aan ku soo saaray ciidanka oo qalabka ugu casrisan sita, direyska ugu qurux badan sita, carruurtooda jaamacadaha ugu qurux badan dhigtaan. Maasha Allah, weligeed Somaliland madaxweyne intaa yidhi oo taliska guud ka yidhi Somaliland muu soo marin. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee ciidanka qaranka intaa ka hor yidhaahda. Ciidanka qaranku waa ragga dhaxanta inoo fadhiya, waa ragga naftooda inoo huraya. Madaxweyne, kugu maalnay. Mar haddaad ciidankii qaranka meel saartay, shacbiga iyaga reer Somaliland madaxaad noo saarantay, waayo kii dhaxanta noo joogayna difaacayay mar haddaad ka saartay dulmigii, duruuftii, dhaqaalo xumidii, waxbarasho la'aantii ubadkooda, intaaba haddaad madaxweyne ka saartay, kugu maalnay. Haa, qaar badan ku quustaan islahaa madaxweynuhu shalay dhaliilayay. Ku quusta madaxweynahaga. Marna waxbaan u sheegaya, waan dhaliilayaa, marna runtan ka hadlayaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay taasi inoo horseedaysaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax kasta oo u ballan qaaday oo buugga Waddani ku yaalla inuu fulin doono. Waxyaabo badan baa iminka iyagoo kale, waxyaabo badan oo kalena waa fuleen oo waa socdaan. Waxaan kale oo madaxweyne kugu hambalyeynayaa qodob kale oo jidhkii wasiirada kaga hadashay oo isaguna ahaa cashuur aan sharciyaysnayn wasiir qaadi karaa ama wasaarad qaadi kartaa ama hay'ad qaadi kartaa ma jirto.
Cashuur kasta oo dalka ka soo baxda oon wasaaradda maaliyadda ku dhicin meel kale looma diri karo, madaxtooyadana laguma keeni karo. Taasina, madaxweyne, Jamhuuriyadda Somaliland waa markii horse ka dhacday. Airportku wuxuu kusoo dhici jiray airportada dalku madaxtooyada, haamaha shidaalkuna waxay kusoo dhici jireen madaxtooyada, wakaaladaha biyuhuna waxay kusoo dhici jireen madaxtooyada. Lacagtaasi may geli may kumay jirin miisaaniyadda dalka ee wasaaradda maaliyadda soo bandhigto. Lama aqoon meel ay marayso. Madaxweyne, maanta waxaa tiri wakaaladii biyaha lacagteedu ha ku dhacda maaliyadda, haamaha lacagtooda ha ku dhacda maaliyadda, airportka lacagtooda ha ku dhacda maaliyadda. Lacag kasta oo dalka hal shilinna ha ahaado cashuura meel lagu qabto waa in cashuurtaa la geeyaa baa tiri maaliyadda. Weligeed Somaliland ereygaasi kamu dhicin. Madaxweyne, kuga maalnay. Taasi waxay kuu hirgelinaysaa lacagtan badan ee ciidanka qaranka mushaharka uga dhigtay inay u soo xarooto. Waanu kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne, waanu kugu hambalyaynaynaa inaad cashuurtii dalka ka dhigtay wax wasaaradda maaliyadda kusoo dhici karaa. Mar haddaad tidhi madaxtooyada lacag kuma soo dhacayso, horena aynu ogeyn madaxtooyada intii lacag kusoo dhacaysay, intii madaxweynehe soo bedelay dhammaan waxaa la idhaha wakaalad biyo madaxtooyada ku dhici jirtay, dhammaan airportaduna madaxtooyada ku dhici jireen, dhammaan haamaha shidaalkuna madaxtooyada ku dhici jireen. Hambalyo. Mar haddaad cashuurtii dalka midaysay ood wasaaradda maaliyadda u tidhaha loo daba fadhiisto, madaxweyne, taasina waa waxqabad iyana aad keentay, iyana waan kugu hambalyeynayna. Dadkeennu kuwa wax cunaya hambalyeynaa, kuwa sharciyadda dalka iyo nidaamka dalka hirgeliya ma hambalyeena. Madaxweyne, waanu kugu hambalyeynayna. Waxaad joogtaa baan kumalaya muddo yar, wax badan oo kalena way soo socdaan, kala guran waabaa dhici doona. Marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne, mar haddaad tidhi cashuuri madaxtooyada kuma soo hoyanayso, airportkow lacagta u gee maaliyadda, wakaaladaha biyahow lacagta u gee madax wakaalada u gee maaliyadda, waa wixii madaxtooyada ku dhici jiray. Haamaha shidaalkow lacag hay keeni u gee wasaaradda maaliyadda. Madaxweyne, weligeed Somaliland kama dhicin, taana waan kugu hambalyaynaya. Digreetooyinka dantii guudna waan kugu hambalyaynaya eed ka soo saartay. Cashuur dhaafkii cid gaara iyo shakhsiyaad gaara u xidhnaa oo lagu naasnuujinayey oo Somaliland sitoo tiri cashuur dhaaf waxa la yidhaha ma jirana, waan kugu hambalyaynaya. Aad iyo aad baan, madaxweyne, kugu hambalyaynayaa. Horu soco baan ku leeyahay, aadna waan idiin salaama.